Jaanisuna qofku da faa'iidaystaa. Cabdiraxmaan hadduu arto fursad u bannaan, wuu soo noqonayaa. Haa, mar haddee Cabdiraxmaan hadduu arto fursad u bannaan, waa soo noqonayaa. Fursaddaas waxaa jirtaa xusbiga Kulmiye. Bal hadeed haddii Kulmiye uu arto ina tahan u fadhiisto oo ina tahay fadhiisto oo aan Subeer Awal aan la wareegin xusbigii, Cabdiraxmaan wuu soo noqonayaa. Tow, bal haddee hadduu arto ina Xaashi oo codsi Habar Jeclo 70% la wareegina, Cabdiraxmaan wuu soo noqonayaa. Waayey, muxuu soo noqonayaa Cabdiraxmaan? Wuxuu odhanayaa: "Xirsiyow, niyo cod Habar Jecle ma haysid. Kow, cod kalena ma jiro. Cod taanis baan haystaa, taanistaa anaa Subeer Awal maanta la gelaya sheer." Soo noqonaya. Bal haddeed fahanti, hadduu Cabdiraxmaan xusbiga hadday Habrawal ay qabsato, ma soo noqonaya Cabdiraxmaan. Bal haddeed xusbi Kulmiye haddii laakiin inaad tahayn ee uu fadhiisto oo inaad tahay meeshii uu fadhiyo, Cabdiraxmaan musharax buu noqonayaa. Hadduu arto Xirsi Xaashiyo Habar Jeclo 60% hayaana, Cabdiraxmaan wuxuu noqonayaa musharax. Wuxuu odhanayaa: "Codka Subeer Awal ayaan siinayaa gudoomiyaha Ciise Muusaan siinayaa Wadani, duxudaantana waxaan siinayaa Ciidagale, anna musharax baan ahay shantaas sano." Fahanti, halkaasuu codsi Habar Wal buu shiishayaa. Walaadana cod buu shiishayaa. Wuxuu waa jaanis ta faa'iidaysanaya. Waayo, wuxuu odhanayaa: "Xaashi Xirsiyow, cod ma haysid, Habar Jecel cod ma haysid, Subeer Awal cod ma haysid, jood," buu odhanayaa. Isana saa saaxiib, aduu dhaqaalihii taa baxayna hoo horoo soco. Haddii laakiin ay Habar Awal la wareedaan xusbidii Kulmiye, Cabdiraxmaan sharixi maayo. Kow, haddii uu arto Cabdiraxmaan Habar Jeclo 60% wadata, dee Xaashina sharixi maayo. Martaa markasta Cabdiraxmaan jaanista wuxuu eedinayaa codta Kulmiye. Kulmiye haddii Subeer Awal qabsado, Cabdiraxmaan isma sharaxayo. Haddii laakiin Habar Awal qabsan weydo, wuu sharaxayaa oo Habar Awal buu jeedaan la yeelanayaa. Ciise Muuse oranaya tuwareeda Kulmiye. Baladeed ninkii la oran jiray, mafahanti, Jamaal ayuu oranayaa: "Musharax baati." Ciise Muuse, Sacad Muusena shalay bay madaxweynaha noqdeen, maantana Ciise Muuse loo wadaa. Jaanis buu Cabdiraxmaan uda faa'iidaysanaya hadduu soo maro. Ma fahanti? Hadduu soo mari waayana waa nasiib. Martaan waxaa leeyahay Cabdiraxmaan musharax uu eedayaa, ilbuu isku hayaa, ilbuu isku dabayaa. Nintan le 80% taahba la wareegayana, niyo taah laftiisa xusbi xoma hayo. Waayo, Arab baa doomiyaah, Arabna waa qabiil sharaf laho, quwadooda waa la daranaya. Hadduu Arab eryana, codsi Arab ma hayo, Subeer Awalna xusbi uma hayo. Martaa taasoo laftiisu ku jiraa dabiil xalaawey aan meel fadhiyin. Martaa waxaan leeyahay Cabdiraxmaan ilbuu isku hayaa, ummadii uu wanaajinayo, waxqabaduu wado, hawluu wado, isdibuu rido, 5 sano wax wanaajiyo, siyaasaduu arto, haa, musharax waa noqonaya. Codtaa Subeer Awal baanu sudaya. Codtana Cabdiraxmaan dushaatay maayo, codta Subeer Awal dushaatmaya. Hadduu Subeer Awal arto, taanis uda faa'iidaysanaya. Hadduu da faa'iidaysan waayana, Xirsi baa ah. U soco.
Waayahay, intaanan dejiye u dhiibin, shaashadda inoo garaaca, inoo sheergareeya. Ha, xoogaha siyaasadda waa falanqaynaynaa, waa ku caweynaynaa. Intaa kadib qolku waa qol dhexdhexaada oo saddexda xusbi qaran midnaba aan ahayn deegata. Haddana dee wixii jira waa ka hadlaynaa. Ma joogtaa, dejiyay?
Haa, waan joogaaye, dhegeyso. Horta anu weliga mucaaradna ma noqon, maxaafidna ma noqon, laakiin waxaan kuu sheegayaa, maxaan ku idhaahdaa, reer Sheekh Isxaaq muu jiraa reer madaxweyne, reer keliya madaxweyne keligii soo saari karaa horta? Iiga jawaabtee.
Maya baan walaal ku idhi, maya, maya, maya baan ku idhi walaal.
Haa, haddaba waxaan kuu sheegayaa de kii loo batuun baa soo baxaya. Anigu.
Insha Allah bidmillaahi tacaala, Cabdikariin Axmed Mooga meeshuu taageerun baan taageersanahay. Halkaa Ciro tiribka dhowto waan u codeeyey, labada codba Ciraan siiyey, labada codbana waxaan siiyey fadliga Cabdikariin Axmed Mooga dadka u siiyey baan ahaa. Iminkana ka Cabdikariin taageerun baan taageersanahay. Hadduu Xirsi taageero, Xirsi baanay. Hadduu, maxaan ku dhaha, Xaashi taageero, inkastaan Xaashi jeclan, Xaashi baanay. Hadduu odagan kale reer Daahir taageero, maxaan ku dhaha, odagan kale magaciisa ina Kaahin, hadduu taageero ina Kaahin baanay. Dee Cirana daaba, Cirana waa Cirana daaba. Marka waa sidaas, aad baan uga baxan ka baxayaan.
Waad mahadsantahay. Waa yahay, shaashadda inoo garaaca intaanan hordhigin Guuleed iyo Mawliid wadaagata. Ma joogtaan, saaxiibayaal? Ma joogtaa Guuleed? Ma Guuleed haykalba barsugada?
Waar waa joogaaye. Horta waxay isugu soo ururtay.
Waay, Guuleed haliyeeyow, waa inaad
Waxay isugu soo ururtay hadduu Cira soo noqdo, ninka challenge garayn karaa keliya inuu ina Xaashi yahay. Ina Xaashi ma coalition dhisay mise ma dhisan? Ina Xaashi hadduu coalition dhisto, Ciro kursiga wuu challenge garayn karaa, wuuna ka qaadi karaa. Laakiin hadda sida ay tahay, haddaynu ka duullo waqti xaadirkan sida ay siyaasadda u kala fadhido, ma Ciraa qabsanaya mar labaad, Garxajisna wuu ku khasban yahay, Habarawal codkeediina wuu kasbaday.
Habarawal ma muxuu hayaa ina Xaashi? Waa daagata. Ma guddoomiyuu hayaa? Ma musharax buu hayaa? Bal wuxuu u hayo dadka u sheegay codka ku
Ina Xaashi saddex meelood, saddex gebi ama saddex dhardhaar ayuu dhex taagan yihi. Dhardhaar waa Habarawal oo hadduu guddoomiyaha ku wareejiyo, isaguna musharax noqdo, automatic buu helayaa codkii Habarawal oo dhan. Madaxweynaha ku xigaana iyagay noqonayaan. Garxajis oo ina Cabdikariin Axmed Mooga ah oo hadda marka uu Ciro 10 sano tartamo oo mar labaad tartamo oo Xirsi ku xigsado, halkaa Cabdikariin Axmed Mooga waxba ugama yaalin. Hadduu caawa ku wareejiyo guddoomiyaha xisbiga.
Yuu ku wareejinayaa?
Ina Xaashi uu ku wareejiyo guddoomiyaha xisbiga Cabdikariin Axmed Mooge, Garxajis codkiisii 70% buu helayaa.
Markaa ma laba guddoomiyaa jira mise laba musharax baa jira? Sodiga yidha Habar Awal buu siiyey.
Dee may, eg, waxaan ku yidhi had waa saddexda dhardhaar kuu qaadan lahaa ayaan dhardhaarkii hore waan kuu soo sheegay.
Aduu mid u Aniga sida faramagoogaa kolba dhinaca u socone.
Dhardhaarka laba. Eeg, waxaan ku yidhi horta hadalkayga faham, qodobkayga faham. Waraa horta qodobkayga faham. Waxaan ku yidhi ina Xaashi saddex dhardhaar buu dhex taagan yahay. Saddexdaa dhardhaar kii uu qaadana ayuu ku guulaysan karaa.
Mid sheeg baanu ku nidhi. Saatay ma saddex madaxweynaha la dooranaya? Hal madaxweyne baa kursiga imanaye.
Deso coalition ma rabo. Eeg, fiiri, ina Xaashi coalition buu rabaa, soo maaha?
War yuu siinayaa guddoomiyaha? Ma Garxajis mise Habarawal? Yaa Ilaahay yaqaana, mid sheego.
Ina Xaashi guddoomiyaha cidduu siiyey ku xidhan tahay. Saddexdaa reer ayuu guushiisu ku xidhan tahay.
Waaye, saddexda reer waxa weeyaan dee saddex maaha, waa laba. Waxbaa kaa yara qaldan, saaxib.
Igama qaldan. Hadda qabo qabya tire ma yahay hogaamiyaha xisbiga?
Haa.
Oo Arab ma yahay?
Haa.
70,000 oo cod bay haystaan.
Haye.
70,000, 70,000 oo Hargeysa yaalla ayay haystaan.
oo cod. Haye.
Waa sida kama yaquuluuna dee sida yidhaahdeen.
Maya, ka dhigba 70,000.
Ciidagalana 70 ama 80 ama 120,000 buu haystaa.
Haye.
Sacad Muusena wuxuu haystaa ama Habar Wala 200 iyo dheeraad.
Ciidagale iska daa. Oo.
Waarta dhegaysade lagu kala
No, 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 kuma dhegaysanayo, kuma dhegaysanayo, kuma dhegaysanayo. Ciidagale iyo Habarawal iyo Arab bad baad dhex gelaysaa. Waar guddoomiyaha ee Arab baa ah, Arabna 70,000 buu haystaa baa tidhi.
Guddoomiyuhu Arab maaha, waa hogaamiye. Guddoomiye ina Xaashi baa ah.
War hogaamiye.
Gudoomiye ku-xigeenna Cabdulaahi Dheer oo Samaroona baa ah.
War guddoomiye cod lagu bixiya. War weedhe, may maqlaysaa?
Dee hay, waa cidda la siiyo, soo maaha?
War Arab baad marayso, 70,000 oo cod haysta ayaad maraysay.
Dee haddiiba Arab laga daayo in Axmed Mooge la siiyo, soo cod ma haysto?
Haa.
So coalition soo muu dhisin markaa ninkii oo codkii Garxajis 70% ma helayo?
Haa.
Waa haddii aan Cira sharaxnayna, dee Xirsi sharaxan yahay.
Ay, Xirsi baa kaa soo hor jeeda oo codka Habar Awal wata.
Dee eg, dee ma haystay, dhegeyso, ina Kaahin baa sharaxane.
Haye.
Ina Kaahin baa musharax noqda, Habara walla guddoomiye buu ku wareejiyey. Waxa kala jabayaa ee aan lahayn xisbi lahayn ama musharax lahayn waxay noqonayaan Garxajis.
Ninkan yaa afgaranaya? War ninkan yaa afgaranaya, nimanyow? War Habar Awal baadna leeday guddoomiyuu siiye, haddana waxaad leeday Garxajis buu
Maxaa haysaa? Waan tukanaya cishaaye. Ii warrama.
Waa khayr waa.
Goodow, hadalkayga, qodobkayga fahan inaadeer.
War inaad meesha
Anaa ku fahansiin hal war hal guddoomiye soo ma aha?
Habar Awal iska dhig halkaa, iyagu Kulmiyay wataanba, maxaad Habar Awal ugu meeraysanaysaa? Habar Awal xaasha cod uma hayaan.
War hay Ayo, i dhegeyso. War siyaasaddu waa danay, dhegeyso.
Dan maaha, xusbi bay leeyihiin inaadeer.
Inaadeer, siyaasaddu waa dan, waxaan ku yidhi.
Maxay u sii waayeen tii ururada? Maxay Habar Awal cod u sii weyday?
Dee yaa ogeys, sow xisbi may wadan?
May siiyeen. Haddana wax soo ma wataan?
Dee xisbigii sow musharax kama aha? Miyay musharax ka yihiin? Haddii uu ina Kaahin ku wareejiyo, hadduu ina Kaahin ku wareejiyo guddoomiyaha xisbiga, isna musharax noqdo, ina Kaahin bay dhisayaan, may fahan?
Haye.
Haddii uusan laakiin ku wareejin waayo oo ina Xaashi ku wareejiyo, dee ina Xaashi bay dhisayaan iyagoo halka madaxweynaha ku xigay rabaan. Ilan aayad maaha, laba nin Habar Jeclaa ma kala yeelanayaan.
War may maqashaa?
Haa, soo dhow.
Niyow, oto inaad tahin hadduu musharax noqdo Habar raaci mayso. Waladeed, taas waa xaqiiq anaa tuyi, Habar ma raacayso, waayo nin Habar wala ma raaci karo inaad tahay hadduu musharax noqdo. Sababta sida maanta Garxajis uu Ciidagala doonayo tursida inuu u fadhiisto oo ay dahabrionis maanta tursida haysto, Ciidagala leeyihin taraha anaa leh, ayaa nima Ciise Muuse halkan leeyihin taraha anaa leh. Baladeed, ma xusbidaa nin Ciise Muuse ah doomi loodidhi mise loodama dhigin? Haddii Samaala uu sii fadhiyo Ciise Muuse wadda Xamar bay odhanayaan. Bal haddeen adeereed hadal midh lagama dhigo samida in adeer ninta la idhaahdo Xaashe dabaylaha sita. Bal haddeen adeereed, 70,000 oo cod waaye Arab martuu doomihii Qabyo Tire oo xusbiga lahaa oo magaca Qabyo Tire taa Qabyo Tira ayaa keenay oo dhaqaale dashaday oo soo saareen, miyaanay dhabarshabtu ahayn Arab codtoodii inuu taa baydhayo? Ilaa 70,000 oo cod yar maahe oo ficil ay kaa codaynayaan. Inaadee ninta la yidhaahdo ishaag masta maxaa la johoradda waxaa lama hadduu liqana uu dhintaa, hadduu tufana uu dhintaa mafad. Inaadeer xusbidaa taa doomiyahooda waa Qabyo Tire. Hadduu ta wareejiyo Qabyo Tire, Arab codtoodii
Bedelanaya uu garanaya.
Arab codtoodii u tabeydhaya. Marka inaad waxaan dusheeyaya, bal nintaa waxaan weydiinayaa, haddaad Arab ta qaadid doomiyihii 70,000 oo cod Hardeysa yaalla, miyaanan lugta la badinayntaa? Su-aashaa bal jawaab.
Inaadeer, kaaga jawaab waxgaradow, muud gal inaadeer, waan kaaga jawaabo inaadeer. Markii hore ururada lahaaba xisbiga Hargeysa ka ah ururnimada meelaha uu kaga soo baxay ee codka ugu badan uu ka helay waxa weeye Ciidagale iyo Isaxaaq, ma fahan? Goobihii xisbiga laga codeeyey ee looga codeeyey dib ugu noqo ee ururnimada lagaga soo saaray. Marka siyaasaduna male hebel baa halka joogay, waxay leedahay interest bay leedahay. Xisbiga yaa soo saari kara, yaa xambaari kara, ma fahan? Qofkii xisbiga xambaari kara ee cod wata ayaa xisbigu u baahan yahay. Hadduu ina Mooge maanta ka soo xanaaqo Kulmiye ee Wadani ka soo xanaaqo, dee ina Mooge cod buu wataa, isagaa Qabyo ka cod badan. Dee xisbigu ina Mooge u baahan yahay oo madaxweynenimada soo saari kara dee.
Hadaba one second mood eagle ha saano codkaaga igu soo noqon. Horta wata koowaad ee Somaliland saddex reer ayaa uga cod badan ardeegata. Hadda 70,000 bay kaaga dhigtay, 70,000. War halkan dhinacaaga waxaa yaalla 350,000 oo cod. Raagada cod ku dhow 320,000, 250,000 oo cod, 300,000, 350,000 oo cod beela haystaa ku ag fadhiya. Adeegata beesha Habar Awal iyo beesha Garxajis 320,000 bay qaar halkan la fadhiyaan, qaarna 360,000 bay la fadhiyaan. 70,000 horta ha ku wareerin, ha u qaadanin hayaay, ma garanaysaa? Soomaad garanin. Taas waa taa. Codka lagu kala badinayaana waa codka Habar Awal sida tooska. Wadaagada waa kuu dhiibayaa Mawlido in adeer.
Soo noqonayaan.
Soomaad garanin. Marka ay waxa weeyaan ha Mawlid aan muudka saarayso ha. Marka waxa weeyaan bahasha dhinacyo badan ka eeg. Adeegata Habar Awal maadaama tidhi Kaah baan ahay niyow, Kaah iyo beeshaa Habar Awal indhiyo dhigaba xaggooda u jeedi. Habar Awal xusbi bay leeyihiin, xusbiga ka waxay leeyihiin Kulmiye. Haddii badankeeda waa ku shuraako oo muddo dheer bay shuraako ku ahaayeen iyagiyo beesha Habar Jeclo siiba dee Maxamed Abakor. Intaa kadib Habar Awal oo shalay aad tidhi Kulmiye waa ridaya, intaad Ceel Afweyn tagtay ood dhulka ka taagtay ood aakhire ka xidhay oo maanta damcayna adigana aakhire kaa xidhaan. Hasha aan runtaa ka sheega niyow, hasha anigu runtaa ka sheega. Adeegata caqabad weyn baa ku hor taalla. Ma aqaan waxaad ku jebinaysa dee. Ma Sacad Muuse Habar Awal baad eryeysaa? Ma haddee badanka mayna Kaahin baa eryaya ee Habar Awal oo guddoomiyaha cid kala siinaya? Bal hadeegata mid kale, Kaah codku ku soo baxay ee kaalinta labaad ku galay xagguu ka yimi? Cod Habar Awal miyuu ku jira? Miyay haddee badankeeda leeyay wadahadal iyo heshiis hoose ka dhexeeyey? Miyay markii hore laba xusbi oo isgarabsanaya ahaayeen? Adeegada laba xusbi oo isgarabsanaya oo wax u laabnaayeen miyay ahaayeen? Mee may ahayn. Laba xusbi oo naar naara bay ahaayeen oo siyaasadda ku coloobay oo shalay ina Xaashi ka soo baxay oo bannaanka laga dhigay shirweynihii Burco, oo haddii badankeeda waynoo tahay waynoo tahay ee arrinkoodu marayo. Marka horta codka Habar Awal saad ku keenayso anuu ma aqaano, adaa yaqaana oo sheegi oo dadka u sharixi doona. Adeegta codka Habar Awal ina Xaashi siduu ku keenayo, ninkaagaa ee afka ina Xaashi ku hadlaya ayaa dee dadka u sharixi doona. Weliba adigoon meega ku raadin, ninkaa Mawliidna waa siinaya hadduu inuu hadlo diyaaru yahay. Bal soo dhow, saaxib.
Horta niyow, siyaasaddu qabiil ma taqaanee, waa interest, waa dan joogtaa, saacadayna isku bedeli kartaa. Shalay baa Ciro iyo Habar Awal dee isma arki karayn, oo Garxajis iyo Awal dee siyaasadeedu against bay isku ahayd. Maantana waa kuwa wada joogo, iyagaa Garxajiskiiba ka muxaafidsan. Marka siyaasadda laguu sheegaya horta waa jas la ciyaarayo, dagaal maaha, waa interest. Habar Awala shalay tole marka ay kursiga ku fadhiyeen dee musharax madaxweyney lahaayeen, markaa sababay ku taageeraanba xisbiga ka soo horjeedaa dee ma jirin. Maantana interestka ay ka dhex arkaan iyo danta ay ka dhex arkaan saddexda xisbi ayay kay doonaan taageerayaan. Aniguna waxay ku xidhan tahay xisbiga ka ahna wuxuu ku xidhan yahay sida uu u dhiso Bridge iyaga iyo isku xidha xisb deegaanka waqooyiga Hargeysa isku xidha suu u dhisi lahaa ayay ku xidhan tahay. Waxay kaloo ku xidhan tahay siyaasadda xisbiga Kulmiya uu la yimaado, oo ah baa Maxamed Kaahin musharax ka noqoy oo guddoomiyaha wareeji, mise labadiiba isku haysay, mise cid kale noqotay. Haddii Maxamed Kaahin wareejiyo guddoomiyaha ama musharaxa, saddexda abrood way tartamayaan. Siday coalition u helaan markaa dadka kale coalition uga helaan ayay ku xidhan tahay guushoodu, ama Samaroon ha ahaato ama ha ahaato Arab ha ahaato. Marka taana waxaan u malaynayaa cid iiga fara dhuudhuubani ma jirto. Saddexdii quwadood marka iyagu tartamayaan, waxa dusha kaga soo biiraa waa dadka kale. Dadka kalena cid iiga fara dhuudhuubin inaanay jirin baan u malaynaya.
Waayahay, oo ninkaa odaygii waa ku haftay su'aalihii iyo haddee badankeeda leeyahay inuu noo sharaxo saddexdan habrood uu sheegayo meesha. Dee saddex xusbi qaran baa ka jira, saddex guddoomiye ama saddex musharax oo mustaqbalkaa bay leeyihiin. Sida loo badinayo saddexdaas waa isku beel. Hadda warkiisu waa cad yahay. Ninka Xaash la yidhaa madaxweynuu socdaa, ninka Kaahin la yidhaahna waa cadyey, madaxweynuu socdaa. Ismaili hidde ina Kaahin musharaxa madaxweynaha uu bixinay, guddoomiyaha inuu bixiyo waa laga yaabaa, laakiin musharaxa isma lihi adeegata. Intaa kadib xusbiga niyow dadku muranka geliyaan waa Waddani. Adeegata waa Waddani. Taana waxaa sababay dee madaxweynihiiyo hore uga haynay anuu musharax ma ihi. Saddex reeroo isku hayba baa tartamaya, saddex ninoo ilmaadeera ayaa tartamaya. Mar kale wuxuu yidhi haddaa wakhtiguu mucaaradka ahaa, weliba ayaamihii u dambeysay, anugu inaan soo noqdo hadhow markan madaxweyne noqdo daayo, hadda haddaan dhaco anugu dub isu soo sharixi maayo buu yidhi. Mar kale xusbiga wuu wareejiyey, inkastoo laga diiday oo ninkii Cabdiqaadir Jirde la odhan jiray waa ku wareejiyey. Horta astaamaha hore aan ka arkay nin xil jecel inaanay ahayn bay muujinayaan. Haa, madaxweyne Ciro inaanu nin xil jecel ahayn ayay muujinayaan. Intaa kadib waxa weeyaan hadda dee niman dhallinyara oo agaasimayaal iyo adigu ninkaa wasiirka ah ayaan ka haynaa madaxweynuhu waa sharaxan yahay. Haa, waay, waa ta koowaad. Hadduu madaxweynuhu musharax noqdo, horta codkii Garxajis waa hayaa, cod beel weynta Habara walna oo weliba hadda dee aad arkayso siduu xilalka ugu badiyeyna waa hayaa. Soo laba maaha. Labadaasu waa labada dee ugu tunka weyn, waa labada reere ugu codka badan Somaliland ee caasimadana keligood degan yihiin. Deegada horta labadaa hadduu isla helo waa guulaysanaya oo ma garanaysaa. Taa halkaasaan dhigaya. Tan waxaa timi kelmad odhanaysa ina Mooge hadduu Kaah tago, haa, hadduu Kaah tago ee codka Garxajis wuxuu tegayaa Kaah buu tegayaa hadduu ina Mooge Kaah tago. Waana siday dadku jecel yihiin moogta. Dad baa jecel, ma wada jecla dadku. Dadku ma wada jecla inuu ina Mooga tago Kaah. Adeegata qofku wuxuu jecel yahayna maaha siyaasaddu, maaha waxaad jeceshahay inaad ka yeeshay ina Mooga hadduu noo yimaado, hadduu kan. Adeegata beri baanu jeclay wax alaaliya waxa waddanka joogaaba inay waddan yimaadaan aanu iska jeclay. Hebel baa noo imanaya, hebel sawiradiisa qaadan jiray, meel walba la mari jiray waqtigaan mucaaradka ahayn. Hebel baa ku soo biiraya xusbiga, Cali Gurey baa ku soo biiraya, kan kalaa ku soo biiraya, kan kalaa ku soo biiraya, ina Xaashi baa ku soo biiraya. Adeegata xataa Muuse Biixi bun baanaan odhanin wuu ku soo biiraya. Haa, marka xusbiga mucaaradka wuu jecel yahay inay ragga faamoska ah ee dee doobiyaya ee codka wata inay ku soo biiraan.
Way iska jecel yihiin. Horta taa waa iska jeceshihiin inuu ina Mooga ku soo biiro.
Goodow, su-aalaan kaa weydiiye halkaa.
Aan dhigo inaadar waa inoo furayin su-aaluhu, qolku inoo furaanaya ilaa caawo dhan. Asxaabta daawanaysan, ilmaadeerayaal, shaashadda inoo garaaca. Xoogaa waa kaftamaynaa, siyaasaddaanu falaqaynaynaa, waa ablaablaynaynaa, inagoon cid caayin, inagoo cid ku gafin. Badeegata rayigii dadweynahaynu ururinaynaa, innagaa rayi leh. Intaa kadib halkaas sawirka idiin muuqda saa taataabta dhakadiisa inoo yar garaaca, maca qolyihiina daaqadda saaran garaaca, qolka soo falow gareeya, hurra sii daaya. Ma arko wax shaashad garaaca. Ismuujiya saaxiibayaal, shaashadda garaaca, shaashadda garaaca. Qolyihiinan daaqadda saaran shaashadda inoo garaaca. Intaa kadib anigu rayi baan leeyahay good ahaan. Kelmadda ayna Moogaa Kaah ku soo biiraya way igu soo noqnoqotaa. Miyay dhici kartaa? Haayo, way dhici kartaa. Lama odhan, waa la odhan karaa. Ma dhici karto? Haayo, waa la odhan karaa. Waaye, intee in leeg bay noqon kartaa? Adeegada intee in leeg ayaan ku qiyaasi karaa? Ma 50-50, ma 50-50 baan odhan karaa Kaah wuu ku biiri karaa ina Mooge? Ma 10%, ma 90%? Bardeegada anigu waxaan qabaa da aad iyo aad u dhegaysta oo calaamadsada hadalkayga, indhiyaba dhegaba xagga u soo jeediya. Anigu waxaan qabaa waa dee iyadoo dee adduunye godoon mucjisadii adduunka ay dhacayso inuu ina Mooge Kaah ku biirayo. Wax aad iyo aad iyo aad mucjisaygaa weeye. Taaliqa horta, taaliqa 10% u qaata, 10%. Waayo, waan idiin sababaynaya, waan idiin faahfaahinaya. Ina Mooge xusbi buu lahaa, xusbi buu ka soo baxay, xisbi buu ku nabadiyo caalamaalay, xisbi baa wax walba u ogol. Deegata xusbi ayaa wax walba u ogol. Intaa kadib laba beelood oo waaweyn oo walaalaa ayaa xusbigan horta ku midoobay. Midoobta ka sokow heshiis bay galeen, heshiis ayay galeen Cidagale iyo Habar Yoonis. Wadaagata Garxajis heshiis bay galeen. Heshiiskaas waxa weeyaan inay xusbigaa Wadani wada leeyihiin, inay haddii badankeeda codka wada siinayaan, haddii badankeeda lee doorka ninkaa odayga ee xusbiga aasaasay inaanu dhisno, doorka dambana la dhiso ninkaa Ciidagale ee Cabdikariin Axmed Mooge. Buurtii Gacanlibaax baa lagu gala heshiiskaa. Wadaagata heshiiskaa waxaa ka mid ahaa laba ninoo Garxajis isku xigi maayaane inuu nin u dhexeeyo, kadibna codka Garxajis oo midaysan xusbigaa Wadani lagu dhiso ninka ina Mooge la yidhaah. Baldeegad kala jabkaa la ilaalinayaa niyow. Maxaa beesha waa kala jabaysaa.
Ay, halkaas su-aalan kaa weydiino, ku darso adigu, waa jawaabtaadana ku darso.
DW waa soo koob, dad bayna sugaye.
Hay, Ciro hadda soo shan ma haysto? Shan dambena wuu soo sharaxay, 10 soo ma ah? Yaa ku xiga? Soo Xirsi kuma xigo? 10 u sii daa isagana. Soo 20 sano ma aha? Ina Mooge 20 kama ma sugaya? Maha ka suga isagu? Miyaanu dantiisa eeganayn oo xisbiga haddii uu meesha ka arki waayo aanu
Mooge dee, ina Mooge reer buu ka dhashay oo danta reerka iyo ina Mooge maadigaa u codaynaya mise dhagaxaanta? Soo reer kama soo jeedo, la tashan maayo. Muud iska gal saaxib, taana waa kaaga jawaabayaa. Horta hadduu ina Mooge, waxaan leeyahay, Cira soo noqdo shan dano.